Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Diiriye Cige waxa uu markii ugu horreysay daboolka ka qaaday inay xidheen mid ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay oo isagu ka soo hor jeestay amarkii guddiga ka hortagga xanuunka dunida ku faafaya.
Waxaa jiray wuxuu ahaa iskuul private, kuwanaynu idhaahno lagu barto luqadaha ama afafka, oo ku yaala meel cidhiidhiya, oo marka horeba iskuulkaasi wuxuu u ekaa siduu dee liisanna inuu haystay u malayn maayo, waayo meeshaa la geliyey wixii waanu daba soconnaa hawshiisii. Meeshuu wax ku dhigayay meel waxbarasho ku habboon may ahayn. Marka waxaa naloo soo sheegay arday, waxaanu leenahay dad ka hawlgala oo intaa nooga soo warrama hadday arkaan iskuul furan, hadday arkaan arday buwaagto og in iskuul tegayaan. Marka 2 cisho ka hor baa naloo soo sheego layidhi halkaa Gargaar bay ku dhoweyd, halkaa areada la yidhaahdo Gargaar iyo Jirda Hotel dabadiisa meelahaasu ahaa. Marka waxaa naloo soo sheegay halkaa inay subax walba ay arday marto. Subaxii dambe salaadii horean kuwaa berisanay, waxaanu u tagnay iyagoo ay dhiganayaanoo intaasoo arday oo habliyeyna mahay ay fasal ciidhiya ku jiraan. Dee markaa waa la soo xidhay macallinkii iyo maamulihii iyo ardaydiiba. Ardayda laftigoodu hadday qaangaadh yihiin dee waa dembiilayaal oo ay jebiyaan amarkii. Maamulaha iyo macallimiintuna waa la mid. Markaa waa la soo wada xidhay, damaanad baa lagu sii daayey. Dee waxay sugayaan damaanaddaas xilliga maxkamadda looga yeedhayo. Cid kasta oo ku xadgudubta amaradii ka soo baxay guddiga ee xaaladda caafimaadka aynu isleenahay Ilaahay baa wax badbaadiyey, aynu isleenahay xanuunka kaga hortagana, tallaabo adag baa laga qaadaya.
Waxaad samaysay isku shaadhayntii ugu ballaadhnayd ee la xidhiidha agaasima waaxidada wasaaradda, waxaana agaasima waaxidada wasaaraddu kor u dhaafayeen 30meeye, adoo ka dhigay 13 meelaha ilaa 14. Waxaana la leeyahay nidaamka guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda u yaallaa waa nidaamka 30-ka guud, 13-ka halkee wasiirku ka keenay baa la leeyahay. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Markaanu samaynaynay dib u habayn wasaaradda, wuxuu ahaa marka hore waxay ka wada tashadeen madaxda wasaaradda oo ugu horreeya wasiir ku-xigeenka, labada agaasimo guud, ilaa iyo agaasimo waaxidyada laftigooda tiradaa badan ahaa, ilaa iyo shaqaalaha ayaa jira uga tashaday, iyadoo mudnaanta la siinayo maxaa mudnaanta waxbarashada ee horumarinta sanadkan maxay tahay, intee waaxood baynu u baahantahay, mas-uuliyadda waxyahaasi maxay kala yihiin. Intayadaasi markaanu technically ama farsamo ahaan markaanu dhammaystirnayna, intaanaan ku dhawaaqin waxaan la wadaagnay haddana hay-adda shaqaalaha iyo laamaha kale ee dowladda ee u xil saaran. Marka intii farsamo ahaan iyo sharciyanba la isla waafaqay ayaanu ka dhignay. Tira cayiman oo meel ku taallo ama 30 ama 100 ama 5 la yidhi dee ma jirto, laakiin hay-adda shaqaalaha ayaa mas-uuliyadda inoo qaabilsanaha.
Adiga ahaan waxaa la yidhaahaa wasaaraddii markuu sidaa u yimid guddi la taliyayaaloo gaara ayuu samaystay oo wasaaradda ka madax bannaan, agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka midna waxba kama dhegaysto, guddigaasuu dhegaystaa. Taa maxaad ka leedahay?
Wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaashii gudbo ay joogaan. Subax walba 7daanu kulannaa ilaa iyo 7dii barhka. Waa maalinle, waa joogta. Intaa waxaanu isweydiinaa maxaa ku soo kordhay wasaaradda, maxaa ajandaha inoo yaallaa, maxaynu samaynaynaa. Marka si wadatashiya markaad adigu saa leedahay, qolooyinkana waxay igu yidhaahdaan nin waad caynan jilicsantoo marba qof wax weydiinaysaa meesha aad haystee si dee u tali bay idhahdeen, oo su'aalahan badan iyo la tashigan badane aad dadka kula dhex wareegayso. Marka bini aadanka dee kolley midna lama qancin karo. Qaarna waxay la tahay taa xoogga ahe ee la odhanayo war meesha anaa dambaabay inta Ilaahay ka sokaysa anigii dhegeysta. Qaarna waxay la tahay wadatashiga ah. Noloshuna waxay ku jirtaa labada dhexdooda. Wax kasta labada extreme midna ma wanaagsana, oo inuu qof wax walba yidhaa haddii anaa garanayana, dadkan caqli baa ku wada jira.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.